Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah casharkan wuxuu inoo sii daba socdaa isla casharadeenii hore oo aan ku arkaynay Packet Tracerka. Marka sababta aanu Packet Tracerka mar walba usoo horumarinayna waxa weeye, maadaamuu yahay shayga aad ku shaqaynaysid, waa muhiim inaad si aad waqti usii gelisid markaan kala tagno oo kale ama wax lamida, waqti usii gelisid oo dee ugu sii shaqaysatid. Waa inaad garanaysid siduu u shaqaynaya iyo wax walba oo ku dhex jira iyo sidaad networkyadii wixii u diyaarsan lahayd. Markaa waaba dhammaynay, chapter buu ahaa Packet Tracerka keligii baa wuxuu ahaa chapter. Marka chapterkii waaba inoo dhan yahay oo intaa yarta abaa hadda inooga dhiman. Marka saasay marka muhiimadda u leedahay. Marka ardada qaybtood laga yaaba inay isdhahaan, dee casharadu maa qaab fudud loo bilaabo? Marka waxa loo bilaabaya waxa weeye, marka hore waxa laga bilaabaya Packet Tracerkii, kadib baa markaa casharadii macnaha practicalka la hormariyay, kadibna waxaa soo gelaya markaa shaqadii ayar ayar loo baranayo. Marka xitaa waxba yaa laga walwalin, casharada xigoo kale waxaanu ka bilaabi doonaa waa maxay router, waa maxay switch. Very easy, shay shay baa loo tegayaa, shay walba wuxuu qabto. Laakiin nidaamka wuxuu yahay qaabkii baa isbedelay, systemka wax u dhigayna ayaa qaartay si kala noqday. Waxaan arkaynaa markan visualizing network traffic with simple PDUs, macnihii visualizing network traffic, network traffic inaan aragno anoo isticmaalayna PDU. PDUs waxaa laga soo gashaa protocol data unit. Waxaana fasixi doonaa adeegyada ICMP iyo adeega ARP, right? Marka waa internet service, waa adeegyada applicationka, adeegyada uu bixiyo. Toddoba layer baa jirta networka la isticmaalo. Toddobada layer aan baran doono. Seven layerskaas marka layer ka mid a waxaa la yihahdaa application layer. Application layerka marka dee adeegyo badan buu bixiyaa. Adeegyada uu bixiya waxaa ka mid ah ICMP. ICMP waa adeega pingiga loo isticmaalo, ma fahanti ya? So ARP-na waa maxay? Switchka iskula xiriira markuu kombiyuutarada kale rabo inuu la xiriiro ama computer meeshuu ka xiga garan waayo, ARP buu isticmaalaa. Marka wax yar waxaan ka arki doonaa PDUskaas meeshay marayaan. Ilaa marka hadda qalab caadi isku xirtid ma arki kartid meeshay marayaan, laakiin hadda macnaha waxyaabaha lagu soo daray ayay ka mid tahay Packet Tracerka inaad fahmi kartid oo trafficga meeshuu marayo aad qiimeyn kartid, meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu aadayo inaad fahmi karaysid ayuu kuu fududaynaya. Marka intaa oga tagno, networkgeeni baan kusoo noqonaynaa. Networkgeeni waxaan markaan kusoo kordhinaynaa server yar. Serverkan waxaan ku xiraynaa xaggaan aan u baxaynaa, waxaan u bixinaynaa serverkan waxaa noo saaran xisaabaadka, page yar oo xisaabaad oo inoo saaran, macnihii server xisaabaad baan u bixinay ya. Marka serverkan IP baan siin doonaa. IP-giisa groupkii saaxiibadiisaan ka dhigaynaa 192.168.1.10. Yani kuwii hore waxay isticmaalayaan 1.2, 1.1, soo maha? Marka serverkaas meesha kusoo darnay, se isugu xiraynaa, cablekii le soo qaadanaynaa. Haddaa garan weydo cableka noociya, kan automatica soo qaadan kartaa. Haddii kale laakiin dee usan garanaynaa no, waa cross. Cross waxaa loo isticmaalaa laba qalab oo, sorry, cross ma yahay, straight baan baahnaa. Straight marka waxaa loo isticmaalaa laba qalab oo kala duwan marka la isku xirayo. Three baan kaga xirnay, kana waxaan kaga xiraynaa Fast Ethernet 0, right? Marka serverkii waa kan. Serverki see u egyahay in real life markaa la joogtid? Saan oo kale u eg. Zoom in, original size. Markaa serverku wax weyn ma ahe, oo computer caadi ah oo godad badan leh ya, computer caadi ah oo godad badan leh. Serverka marka hadda waxaan ka qabanaya laba shaqo keliya: inaa IP geliyo. Serverku waa just computer RAM badan leh, ma fahanto? Shirkadaha inta badan u yaalla, dhowr dhowr kun la siiyo, lamana damiyo. Dee adeegyada hadda isticmaalayno, maxay kula tahay serverka uu saaran yahay Facebooka in la damiyo? Miyay kula tahay dii Facebook la damin lahaa? Dee waa magaalada dhan baa qayrin lahayd, soo ma? Ama wax lamid la damiyo. Marka lama damiyo. Waxa weeye serverku waxa laga yaabaa inuu 5 sano daarnaado, kadib hadhow xogta laga wareejiyo, mid kale la daaro. Haddii la daminayo, mid kaloo backup oo la isticmaalo, saas oo kale. Marka computerka caadi waa ka adkeysi badan yahay. Laba shaqaana marka ka arkaynaa serverka. IP baan gashanaynaa. IP-ga sababtona config baad tegi kartaa, desktopna waad tegi kartaa. Inaad desktop tagtid, IP configuration waa ka tegi kartaa, halkaa IP-ga waa ka gelin kartaa. Static iyo DHCP waa arkaysaa, soo maartid? DHCP waa saa, staticna waa kaa. IP-gii marka waan halkan waan ka gelin karnaa IP version 4, IP version kale. Qaab labaad u tegi kartaa, config waa tegi kartaa, portigii inaad tagtid, ethernetkii, ma fahamtid? Kadibna IP version 4 meesha ku aadan Soo raacdid IP-ga aan gelino 192.168.1.10. Tab baa taabanaynaa. Marka waa kan meeshii isla desktopka haddaa taa tagna, waa kan automatic uu soo galay. Okay, shaqada labaad aan fiirina waxa weeye inaan HTTP ga on dhahno. Adeega HTTP baan tegaynaa. HTTP waa adeega website-yada oo dhan la saaro. Marka HTTP gu inuu on ku yahay, HTTPS na inuu on ku yahay ayaad check garaynaysaa. Labada shaqaan ka qabanaynaa. Inta kale desktopkiisa markaan tagno, dee computerku kala mid yahay, IP-giisa waa la fiirin karaa. Ya, waa kan 1.10 ayaa gashan. Wuuna ping garayn karayaa saaxiibadii, sax garatay ma? Saaxiibadii wuu ping garayn karaa. 9168.1.2 oo kale wuu ping garayn karaa oo saaxiibkii ahaa ee computerkii Xamse weeye. Markaa waa aragtaa in lostigu zero yahay. Marka shaqadaa halkaa qaybtaa waanu qabanay, IP-giina waanu ku xirnay. Waxaa markaa hadda u soconno halkan hoose haddaad fiirisid, real time baa ku qoran halkaas, soo ma? Halkaa hoose falaarteeda maarata real time. Halkaa kalena waxaa ku qoran simulation. Marka waxaan ku dhufanaynaa simulation. Waxaan rabnaa trafficga hadhow ay isweydaarsanayaan inaan aragno siduu u marayo iyo sida isula xiriirayaan. Marka halkaan waxaan constant delayga ticktaan ka qaadaynaa. Halkaana show all weeye, on baan dhahaynaa, off baan dhahaynaa, si aan u wada qarino dhammaan adeegyada oo dhan. Show all waxa weeye dhammaan adeegyada la ismarsanayo o dhan. Marka adeegyo tiro badan buu marayaa, portiyo badan ayaa meesha maraya. Marka waa yaraynaynaa. Waxaan rabnaa inaan aragnaa pingi keliya, inaan aragno adeega pingiga, inaan aragno suu meesha u dhex marayo. Edit filters baan dhahaynaa, edit filters baan dhahaynaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa ICMP. ICMP waa adeega pingigu uu maro. Sababto pingigan waxaan wax ping garaynta meeshuu marayo ICMP baa loo yaqaan. Ya, marka waa iska xiranaynaa. Yani edit filter baan dhahnay, kadibna pingi ICMP baan ku darnay. Okay, marka waxaan rabnaa hadda waxaan soo qaadanaynaa fariin, fariintaasoo aan rabno inaan ku ping garayno. Haddaa fiirisitay, tan waxa weeye simple PDU, kana waa maxay? Complex PDU. Markaa simple PDU gaan tegaynaa, kanaan ku dhufanaynaa. Kadibna hadda routerkaan fiirinaynaa. Yaa serverka usoo noqon doonaa, hadhow baan usoo noqonaynaa. Routerkaan fiirinaynaa. Haddaa fiirisid marka halkan waxaa aragtaa inuu micnihii normally successful inoo noqonayo oo meeshii siduu u maray. Marka simulation baa hadda joognaa. Falaartaa yarta haddaa ku dhufato, wuxuu kuu sheegayaa packetka halkaa ka soo baxaya inta waddo uu marayo, siduu halkaa u tago kutusaaya. Marka haddaan ku dhufanno next, waxaa aragtaa markooda inuu soo baxay oo yimid switchka yimid. Haddaan furno packetskan, maxaa ku jira? Saasaa click ugu dhufanaysaa. Wuxuu kuu sheegayaa layeradii buu kuu tirinayaa, wuxuu kuu sheegayaa meeshuu ka yimid iyo meesha u socdo. Halkaa marka si fiican waan kusii dhufan karnaa. MAC addresskiisii waa kan. MAC-gu marka xisaabinaya hadda marka hore, ilan layer two-gu IP ma xisaabshee, switchku IP ma xisaabshee, MAC bu xisaabsadaa. Marka MAC-gu ka yimid oo C01 iyo MAC-ga u socdo iyuu xisaabsanaya. Haddaan fiirina marka C01 kan yaa iskale, IP-ga 001 ka yaa iskale. Halkaas fiirina waa arki kartaa Xamsu ka yimid, HQ routerna wuu u socdaa. Micnihi halkaas sarana waad ka yar arki kartaa. Marka framekii baad arki karaysaa halkan. Mid alaad portigu ka baxa arki kartaa, soo maartid port 4. Halkanna portigii kale ayaad arki karaysaa. Okay, marka taa marka waa taa, iska xir. Marka waxaan leenahay haddana falaarti aan ku dhufanayaa, next baan leeyahay. Xagee buu sii marayaa? Halkaasuu aaday. Sababtu kaa kale u aaday, kaa kale waxaa xiray spanning tree-ga xiray, marka linekaa kale ma marayo. Ya, haddana fiiri, halkaasuu aaday. Okay, halkaasu marka hore aaday, loo diray, kadibna waa laga soo celiyay, waayo waxaa la ogaaday inuusan IP-ga ahayn, IP-ga u socday. Kadibna ugu dambeyn xogtii waxay tagtay routerkii. Routerkii marka xogta markaan furno, waxaa arkaysaa halkan routerki inuu ka duwan yahay kii hore. MAC ba meesha ugu jira, laakiin routerka waxaa ku jira source IP address, xogta meesha ka timid 192.168.1.2, soo maad, iyo destination IP address 192.168.1.1. Ma fahamti? Marka portiyadii wuxuu sheegayaa routerku, IP-yadii ayuu sheegayaa.
Oo routerku waa layer 3, waxa awood u leeyahay inuu fahmo IP-yada, inuu fahmo, halka switchka markaan maraynay uuse IP-yo fahmayn. So waxa fahantay maaha. Alright, xogta haddii haddana aanu inkastoo ay noo dhammaatay, haddaan dib u dirno, waxaan arkaynaa halkan markaan marayso oo kale, halkaan saan u furi karnaa meeshay ka timaaday. MAC, labadii MAC buu sheegaya. Dib bay u noqonaysaa, dib bay u noqonaysaa, dib bay u noqoto. Haddaan furno computerka markay tagto, waa kan IP ka timid 192.1.1, waa IP-ga routerka. Micnihi waa isdaba marinay markaan ilaa xogta haddana routerkan ka soo dirnay. Marka IP-ga ay aadayna waa 1.2 oo ah kan computerka. Xogtiina saasay ku timid. Haddaa rabtid inaad iska tirtirtid, reset simulation baa dhahaysaa qaabka. Kanna waxaad samaynaysaa halkaan saa u tegaysaa, delete baa dhahaysaa. Marka meesha oo kuu banaanta. Hadda marka waxaan rabnaa inaanu aragno ama qaybtan labaad ku aragno complex. Markii la dirayo mid complex ah, sidee ayaa loo arki karayaa complexiga? Marka waxaan rabaa intaanan aadin inaan ARP-ga idan tuso. ARP-gu waa protocol fududaynaya in switchku uu ku garto meesha laga xigo. Marka computerkaadu xog soo diro, hadduu garanayo IP-ga, macni MAC addresska computer kaloo xogta u diraysid, tusaale ahaan computerkan ayaa dee xog raba inuu diro, computer kaloo halkan yaalla u diro. Markuu dirayo MAC-ga waxaa isu keen xiraa switchka, soo maaha? MAC addressyadiinoo dhanna, MAC addressku waa IP physical ah oo uu leeyahay computerku, soo maaha? So marka micnihii uu leeyahay, haddaan fire right click haddaan dhaho computerkayga, properties dhaho, change adapter, ethernet, right click. Inkastoo kan hadda aanan kasii arki karin maadaama damsan yahay, IP config baan get MAC baan ku fiirin karaa. Laakiin halkan oo kale hadda kan oo kale ii daaran, status haddaan dhaho, details dhaho, MAC addresskayga waa kaa, soo ma? MAC addresskayga waa kaa, soo ma? Computerka MAC address saas u arki karaa. Marka waa hagaag. Marka MAC addressku sida IP-ga ma aha. IP-ga waa la bedelaa hadba meel walba tagta. Haddaa xafiiska tagta, xafiis kale tagta, IP gaara gashanaysaa. Haddaa haddana xafiis kale aadda, IP gaara gashanaysaa. Laakiin MAC addressku lama bedeli karo weliga allaha. Qalabka caalamka oo dhan yaalla, switch walba, router walba, mobile walba iyo qalab walba oo caalamka yaalla wuxuu leeyahay MAC address u gaara oo 12 jiifara buu leeyahay. Ma faham? Hadda kaa tusaya computerka. Sidoo kale window R intaad tagto, CMD dhahdid, yaa get MAC ku qori kartaa koorka yarka si kugu soo baxo MAC address. Alright, marka intaa markaynu isla tagno, waxaan fiirinaynaa inaanu wax aan ping garayno shay. ARP baan ku daraynaa, edit filters baan leenahay, ARP baan ku dhex daraynaa. Markan ya waxyaabaha arki karna simulationki baan joognaa, la soco, real time baan joognaa, real simulation baan joognaa. Marka halkaan imaanaynaa, waxaan soo ping garaynaynaa IP aan la garanayn yaan computer ka soo ping garaynaynaa. Okay, falaarta saraa la taabtaa, afarta falaarood keyboard falaarta sare. Haddaa rabtid inaan soo ceshto, waxbaan tirtiray, inaan soo ceshtaan rabaa ama waxaan horey u qoraan rabaa inaan soo ceshto, falaarta saraan taabanaya. Marka qaab wax loo qoobsiistay ka mid 192.168.1.20 baan ping gareeye. 192.168.1.20 inaana gaari karin ayaa cad, soo ma ah? Marka markuu dhammeeyo waxaan fiirinaynaa meeluhu u maray iyo siduu u ping gareeyey iyo siduu u raadshay ayaanu insha Allahu arkaynaa haddii la yidhahdo. Inkastoo kii pingigaana nagu daaran yahay, laakiin waa fahmaynaa haddii la yidhahdo. Alright, marka kan saan iska yare, iska soo deji, halkan imow. Xamse, maxaa aragtaa halkan in la sameeyey? ARP. Marka hore wuxuu sameeyey pingi, uu gaari waayey, kadib wuxuu sameeyey ARP. ARP marka waxa address resolution protocol. Marka wuxuu fiirinayaa network oo dhan baa fariin looga diray. Marka waxaan sameynaynaa, inkastoo qorshuhu naga xumaaday oo pingi iyo ARP wax isku sameynay, marka waxaan sameynaynaa waa kala reebaynaa. Hal mar reset, waa kala reebaynaa saad ARP-ga u aragtaan. Okay, kan marka ICMP kan saasaa dheh dhag. Marka taasoo kale computerkii marka u imow, waayo computerkii hal mar ku noqo. Inkastoo la wada isticmaali kara sometimes, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. IP-gii.
Okay, marka waxaanu leenahay simulationkii baan marka fiirinaynaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa falaarta dhag, kadibna waxaan arkaynaa inuu ARP diray. Fiiri, markii hore wax isu dirayeen, markii switchka la fiirsho, messageka switchka markuu marayo, marka la fiirsho, laba MAC address baa ku qornaa, MAC addresska laga loo wado iyo kan loo ku yimi, soo ma? Hadda marka messagekan furna, fiiri waxaa imaanaya. Waxaa loo diray FFFFFFF. FF waa all, micnihii 25525 buu soo diray, macnihii all buu soo diray si uu u ogaado meeshu. Laakiin kuu ka yimid waa la yaqaanaa, soo maaha? Headerka maxaa ku jira? Kuu ka yimid C 401 63 0A 65 1C, micnihii waa computerkan MAC-kiisa inuu yahay kala caddayn karnaa. Haa, dhag, computerka imow, desktopkiisa kan iska dami, IP configurationkiisa tag, MAC-kiisa waka, soo maartid ya FE0220, adiga 65 1C baa ugu dambaysa, soo maaha? Ya 65 1C. Okay, halkaan imow, 65 1C, soo maartid? 65 1C baa ugu dambaysa kana. Okay, kana 65 1C baa ugu dambaysa. Alright, marka like one more time waxaan samayn karnaa, soo maartid? 65 1C baa ugu dambaysa. Muxuu u dirayaa? MAC address waa kaa, MAC switchka MAC unbuu yaqaanaa. Kadibna FFFF baa loo diray, kadibna IP gu u socdo iyo destination ku socdana si guud bay ugu sii fahansan yihiin, laakiin isagoo ma garanayo, uu sii forward garaynaya. IP ga ayaa waxa fahmaya routerka fahmaya. Next dheh, halkaasaa loo diray. Next dheh, halkaana waa loo diray. Next dheh, kadibna waxaa dhici doonta in la waayo. Halkaana waa loo diray, meel walba u dirayaa, ARP buu samaynaya. Halkaa waa ka soo waayay, halkaa waa ka soo waayay. Markaa waxaa arkaysaa in ugu dambeyn la yidhi meeshaas walaal waa weynay, micnihii way gaari weyday destinationkii. Marka micnihii hawshan waxay noo saaraysaa inaanu fahanno real lifekii packetskan dhex maraya networka traffica maxay sidaan, inaanu fahmi karno intaan furfurno dhex gelin karno. Awal marna macquul maahayn hawshan in la arko, laakiin Packet Tracerka cusub wuxuu noo fududeeyey inaan shaqada real lifekii packetkii ama maaragtay networkii ama wixii la isu dirayey inaan arki karno waxay sidaan, headerkoodii, wixii oo dhan, anoo tegayna simulation. Awooddaana awal marna macquul ma ahayn. Computer life haddaa isticmaalaysid, qaab keliya ku ogaan karto software Wireshark waxaa la yidhahdaa inaad kicisid oo markaa ku ogaatid, mee si kale laguma arki karo, ma fahan? Marka tanna waxay kuu fududaynaysaa inaad fahmi kartid meesha wax ka yimaadeen, portyadii maxay tahay. Marka marba qayb baa furi kartaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobka ugu dambeeya aan rabnaa inaan aragno waxa weeye with complex PDUs baan rabnaa inaan aragno, iyadoo sida HTTP la rabo. Marka reset baan dhahaynaa. Hadda waxa weeye waxaan rabnaa in website-kan la booqdo, 192.168.1.10. Marka la booqanayo halkaan tagay. Marka intaan halkaan aadin, halkaan imow, ka qaad, miscellaneous tag. Waxaan dooranaynaa HTTP, HTTPS way kaas. Waxaan tegaynaa HTTP, xageyga HTTP. Okay, wata miscellaneous kan tegaynaa. Marka hadda waxaan rabnaa website-ka markuu traffic u diray inaan aragno adeegga HTTP ga inuu halkaan kala xiriir. Marka hadda halkan IP na waan samaynay, waana activate garaynay, HTTP gana waa activate garaynay. Marka 192.6 halkaan aan tegaynaa. Alright, waxaan tegaynaa pageka website-ka aan tegaynaa, qaybta website-ka aan tegaynaa. Ma sida adoo Google Chrome soo furtay oo kale ya weeye, laakiin la fududeeyey weeye, ma fahamtay? Marka HTTP baa qoraysa ilaan URL-ka lagu qoraayo marka Google Chrome ama Firefox soo furtid, slash slash, kadibna waxaan qoraynaa IP ga 192.168.1.10. Waxaan leenahay go. Marka hadda haddee website nooma saarno, waxba arki mayno, laakiin waxaanu rabnaa inaanu halkan ka aragno simulation. Waxaan leenahay next. Maxaa dhacay? Fariin baa la diray. Hadda markaa website booqanaysa saas oo kale fariin HTTP a website-ka u diraysaa. Marka website-kii sidaa isula xiriireysaan aan aragno. Fariinta u dirtay, dhag dhag dhag, switchka timid. Switchka markay timaado haddaan furno, waxaa arkaynaa fariintan inay tahay HTTP inay tahay oo loona socdo serverka loo socdaa, ma fahanta? Serverka loo socdaa. Alright, marka waa kan xaggaanu ka yimid, MAC-gaanu ka yimid, MAC-gaas 49 u socdaa. Alright, waayo intaas markaynu samayno. Okay, alright, All right, next baan dhahnay, next baan dhahnay. Fariintu waa timi serverkii. Serverka fariintu markay u timaada, maxaa u imaanaya? Fiiri si isu bedeshay application layer. Fiiri, layer 1, layer 2, layer 3, layer 4. Afartii layerba information ka timid baa laguu sheegaya. Kow, waxaa laguu sheegay sourciga xogtani inay ka timid 10.25. Sourciga ka timid wey, waa portiga qofkii kaga soo baxday iyo 10.25. Laakiin portiga qofku u socday, destination port, waa port 80. Port 80 waa portiga HTTP buu saaran yahay. Macnaha waa lambar la isla ogyahay caalamka oo dhan, portiga unba HTTP saaran yahay. HTTP na waa adeega website-yada marka la gelayo la isticmaalo. Ma fahanta? Xogaa website waxaa imaanaya halkan waxa layer 4. Marka intaasu yaqaanaa layer 4 waa la socotan, transport layer baa halkaa mara. Marka isagu ma yaqaana IP iyo waxa, laakiin portiyadu yaqaanaa. Layer 3 markay xogtu marayso, layer 3 ga wuxuu wadaa IP gii buu wadaa. IP ga ka timid 1.2 bay ka timid, soo ma? Computer ka timid. Maxay u socotay? One dot. Marka maalin mar magnifierka aynu soo qabto. All right. Marka halkan waa maxay? Waa source port ka timid 10.25, waxay u socotaa port 80. Source IP ka timid 192.168.1.2, IP ga u socoto 1.10. Markii layer 3 marayso, layer 2 markay maraysana waxay wadaa MAC addresskii, MAC address ka timid iyo MAC address u socoto 49 ka. Kadibna waa kan, ma fahan? Marka waa in halkan see ku timid waaye, halkaana see oga baxaysa weeye. Halkaana waa natiijadii port 80-ka. Markaan xogta soo diraya oo u jawaabaya port 11025 oo ah computerkii. Sourciga markaan wuxuu noqonayaa 1.10 serverkii, waxayna aadaysaa 1.2 oo computerkii ah. Macnihii waa jawaabtii, ma fahanta? Marka waxaad arkaysaa marka in halkaa layerskii o dhan la ixtiraamayo, toddobadii layer la dhex marayo oo xogtii sidaa la isugu dirayo ayaad arkaysaa. Alright, marka arrintaan micnihii waxay noo fududaynaysaa keliya inaanu fahno portiyadii iyo wixii la dhex marayay iyo inaanu aragno iyo sida u shaqaynayeen inaanu wax ka aragno ayay inoo fududaynaysaa. Waxaan rajaynayaa in halkaas aanu wax badan aynu ku fahnay oo qaybtaasna aanu si fiican aanu isla fahnay, insha Allah. Guul fara badan baa idin rajaynayaa. Wixii insha Allah su'aala